Intii uu booqashada ku joogay dalka Masar, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna Taliyaha Guud ee Ciidamada Qalabka Sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu weheliyo Wasiirka Gaashaandhigga Masar, Sareeye Guud Cabdimajiid Saqar, ayaa kormeer ugu tegey ciidamada Masar ee loo diyaariyey inay ka qayb qaataan howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM. Ka qaybgalka Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ee Midowga Howlgalka Afrika ee taageerada iyo xasiloonida Soomaaliya haatan maraya marxaladihii u dambeeyey ee diyaargarowga iyo dhammaystirka ka qaybgalka Masar waxa uu ka turjumayaa ballanqaadkeedii ku aadanaa doorka ay ka qaadanayso xoojinta nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, si loo garab istaago dadaalada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee lagu xaqiijinayo amni waara iyo dowladnimo dhammaystiran. Intii uu socday kormeerku, waxaa lasoo bandhigay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan heerka diyaargarowga, tababarka iyo qalabaynta ciidamada Masar ee ka qaybgalaya howlgalka, taasoo muujisay heegan sare iyo u diyaargarow buuxa oo ay ku gudan karaan waajibkooda. Sidoo kale, waxaa lasoo bandhigay qaar ka mid ah hubka iyo gaadiidka howlgalka loo adeegsan doono, iyadoo la muujiyey heerka xirfadeed iyo kartida ciidamada. Ka qaybgalka Masar ee AUSSOM waxa uu sii xoojinayaa iskaashiga amni ee Soomaaliya iyo Masar, isla markaana waxa uu dib u xaqiijinayaa doorka taariikhiga ah ee ku aadan taageeridda nabadda iyo amniga caalamiga, gaar ahaan xasilinta Geeska Afrika iyo taageeridda dadaalada Soomaaliya ee ka dhanka argagixisada. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa in garab istaagga saaxiibada caalamiga ah uu muhiim u yahay dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta, xoojinta hay'adaha amniga iyo xaqiijinta xasilooni waarta oo dalka oo dhana.